Gabar nin ugu weyn oo ka tagaysa weligeed ma dhicinbo.
Ani jawaabaan ku siiyey. Jawaabtaan ku siiyey waxaa waaye, haddii adiga aad dhahayso qofaa laga tegayna, brother, ani adi naaga kaa dulqaaday.
Ee may, adi kuma dhihin.
Ani gabar Gabaraan furay aniga.
Ani waa lagaa tagay kuma dhihin.
Nin ragna wax uu guursadaa, wuu furaa. Adi naagan kaa dulqaaday.
Yaaba naagta iga dulqaada.
Aniga waxa aan ka hadlaayo adiga ma fahmaysidaa u malaynaa, waayo waxaan arkaa haddaayana Dirisle waa arkaya markaa isla sheekeysanayseen, waxay muranka noogu dheeraaday. Adiga markii ciwaan ah wax kaala hadlo, wixii ma fahmoosid, wax kalaa ka hadlaya. Yacni haddaayay dadkayga ani waxaan aan u qanciyo, markaan ku dhahayo dadkaygaan qanciyaa, kama wado aniga dadka icaayo iyo dadka wax iga sheegay kama wado. Waxaan ka wadaa dadka aan wax ku ahay, macnaha iyaga inaan qanacsado always, oo markay qalad ii fahmaan, bini aadana ahee social median joogaa, u sharaxo. Waxaana tiri Ilaahay aa wax bixiyo, aamin. Walaalow, taas muslima u ah inaa ii sheegto looma baahna, oo iimaanaan leeyahay aniga. Waa mid ta kalaan kuu sheegaa. Marka labaa isku qaladay: inaad dulqaad igala hadashay iyo inaad qalad inaad macnaha aad qalad ka soo saartay emotionalki yaraaya. Hadda inta ku noqdaa tiri weligaa yaa la arkin adoo emotional ah, xitaa qofka dadka kugu dhow aa maaragtay qalad ka soo saari karo. Labaa isku qalada. Marka adiga, aniga nolosheeda intaan social media joogay saddex maraa ilmeeyey. Meela socotaa?
Ah.
Social media ana adigu waa kaaga soo horeeyey, waana kaaga khibrad badana. Wuxuu galo iyo wuxuu godana social media ana waa aqaanaa. Saddex maraan ku ilmeeyey. Hadalka aan ku hadlaayo waa mid iga daba imaan karo oo la keeni karo, faar laigu soo qaban karo. Saddexda maraan ku ooyey, mar YouTube-ka waxaa ugu sheekeynaya noloshii aan soo maray, taariikhda hooyaday iyo tahriibkii. Hadda markay iga dhimanaysay markaa marayay waa ilmeeyey. Marka labaadaan social media ku dhex ilmeeyeyna waxay ahayd gabar aan waaninayey oo aan la hadlayey, aan cunugeeda tusaale ugu soo qaatay, aan hooyo meesha keenay. Habeenkaasna emotionala noqdo, waa ilmeeyey. Iyo caawo oo aan markii aan hadlayey, markii ay sheekadu sheekaba sheekay ku timaadaaye, ee hooyaday sheekadiisa, sheekadeeda iyo maaragtay tahriibkii sheekadiisa aan keenay, caawana waa ilmeeyey. Taas ceeb ma aha, cidna ceeb kama soo saari karto. Social media in hooyo intaa ugu sheekeeyaa emotional ku noqdo daciifnimo iyo ma aha. Markii ay noqotona dulqaad. Aruushow, ma og tahay adiga hadda haddii aan halkan uga hadlo xitaa inaan faar liigu soo qabanayn? Aniga ma jiro social media noolo iiga dulqaad badan, noolo loogu dhegdheg badan yahay. Inta aan dagaal galayna cid gashay inay jirto ma umaleynayo. Fanaaniin magac leh, weriyaal magac leh, youtubero, tiktokero ayaa aniga in muddo ah wax ay ii reebanin aan jirin, oo wax run iga ah iyo wax been iga ahba igu caynaya. Muddo 3 sano ah aa been la iga sheegaya, ay ummadoo dhan wada ogeed. Fanaaniin iyo youtubero aa laisku bahaystay. Fanaaniintana heese caaya iisoo qaadayeen, oo gabar aan sharaf ku kala tagnay inta aan wada joognayna la ogaasay u asturneed aan qabay, markii aan kala tagnayna sharaf aan ku kala tagnay, aa waxaa liiga dhigaya ceeb iyo waa laga dhacay iyo heese laygu soo qaaday, YouTube liigu soo fariisanayay, TikTok liigu soo fariisanayay. Saas ay tahay, weligay intaa soo fariistay emotional kama muujin, kamanana hadlin. Laakiinse markii ay timaado hooyaday, aniga wax iiga emotional badan ma jiro. Meel allaala meeshay noqoto, habeenkii arooskayga xitaa hadday taho saas loo joogo oo xaflad geesaha saas loo wada fadhiyo, haddii aniga hooyaday aa soo xasuusto waa ilmeenaa. Markii ay noqoto social mediana, wallaahi oo bilaahi fan igama aha, nin iga adkaysi badan inuu social media joogo u malayn maayo. Iyo sida aniga ceebahayga loo raadiyey, iyo sida aniga la ii dabagalay, iyo sida aniga la ii daba socday, oo waxaan ceeb igu ahayn ceeb la iiga dhigaya.
Nin saas social media lagu sameeyey inuu jiro horta ma u malaynayo. Marka labadaas kale ogow. Markaad leedahay wax lagaa sheego yeesan emotional kaa dhigin. Aniga fanaaniin iyo youtuberaha inta isku kay urursadeen aan weligeena emotional aysan noqon, intaan meel usoo fariistay jaljaleecna laga arkin. Laakiinse markii ay hooyo noqoto, walaalkay, haddaan kuu sheegaa, ana waa ilmeenaa, waana ilmeen doonaa. Waa meesha aan ka jilcanahay oo emotional aan ka noqdo. Taasna ceeb ma ah. Waa kaaga baxay intaas kabacdi. Haddaa fahmi weyso, habeen wanaagsan len ku dhaha, ciwaankanaa ka bixina, ku soco.
Ani habeen wanaagsan adi ay dhahdid, faa'iido inay igu jirto maana khasaare ma igu jirto. Kow dheh, wixii aa sheegtay dhanne haye. Wax yar ka hora ooysi, hadda mar kale noogu celi haddana ooyinta.
Maxaa tiri?
Ani nin walaalkee oo macnaha inay wax ka qaldamaan diidan leh aan kula hadlaaye, macnaha ani macnaha ku dhibaa adi mise libinaan kuu diidaay mise inay wax kaa qaldamaan unaan kuu diiday? Ani adoo faraxsan in lagu arkaa rabaa, mar walba adoo faraxsan in lagu arkaa rabaa adoo.
Saaxiibow, midaan ku leeyahay horta, midaan ku leeyahay.
Shan i dheh, shan.
Raggu markay meeshaan live-ka la yidhaahdo isku qabtaan, nin kasta dabeecaddiisaa la bartaa, nin kasta inuu hadal yaqaanaa la bartaa, nin kasta inuu dulqaad aqooninaa la bartaa. Yacni meesha u dambeysa hadal kuu geeyey, mar kale ii ooyaa tiri moogta.
Maya.
Dulqaad yeelo, dulqaad yeelo, adaa lagaa bartee, dulqaad yeelo. Aryaa, waa aamusnaya, dulqaad yeelo, midaan kuu sheegay.
Horta aryaha idhi magaca leeyahay.
Horta idhegeysa walaalkay, dulqaad yeelo. Idhegeyso, meeshaan live-ka la yidhaahdo ma ahan meel video inta lasoo jarjaro, la istotoosiyo, saan inta la dhaho la imaanayo maaha. Live-kan waxaa lagu ogaadaa qofka dulqaadkiisa. Aniga wax fara badan dhalinyaro inta la weydiiyey waa dhaheen, CK dulqaadkaa ku yar, saddex negative ka sheeg, CK dulqaadka waa ku yaryahay. Youtubero fara badanna waa arki jiray oo dhahayaan CK intuu meel soo fariisto 10 daqiiqa ma hadli karo. Waa dhegeysan jiray, weligay kama falcelin, meelna ma soo fariisan.
Waa hadal barinaada kadib.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Anaa hadalka wato, dulqaad yeelo. Meesha la isku barto waa meeshaan ani adiga hadda aan fadhino. Walaalow, caawa waa dheelnay, ragguna weligood ay xifaaltami jireen, waa xifaaltanay. Sida muuqatana gamekiina waa kaaga adkaaday. Haddaayana adiga markuu Dirisla baxay waxaa dhehaysay nin carooday laga bedi. Waa carootay, waana kaa badiyey. Haddii aad mar kale ibalansanayso, 10 hours xitaa inaan kula joogo diyaara u ah. Hadalkana waa ka baxay.
Adi waxaa kula weyn game aan 10 daqiiqo ka hor dheelinay oo dhammaadaa kula weyn. Anigana waxaa ila weyn walaaltinimada naga dhexeysa ee bilaawga laheed ee dhammaadka lehena ila weyn. Waxa aan kaala hadlayo ani waa walaaltinimadeena iyo sharafkaaga iyo sida hore ugu sii socon lahayd. Ee game 15 daqiiqo, 20 daqiiqo ka hor dhammaad ani ma ka hadlayo, mana ila weyno. Afar game iga badisa, hal game aan kaa badiyo, no problem, we can play again. Ee waxaa sameynaya, maadaama aan cabaar kugu celceliyo, aan kugu celceliyo, war jabkaaga yaa la arkin, war adoo quslaya ha lagu arko, war hore u soco, adna ay igu tiri, afkaaga igu tiri, ani waa ooye, waan ooynaa, waana ooy doonaa ay dhahda mogta.
Fiiri, dhalaankii hooyadii dhalmada bare ha noqon. Social media khibrad in iga filna haystaaye, wax kala haysa ma haysaa? Wax kala ii sheegtay kugu dhex jiraan.
Dib ma lahan. Haddaad social media adi iiga fiican tahay, anigana aan kaaga fiicanahay, keliya tusaalayaa, kow, laba, saddex, afar, shan aan kaaga fiicanahay. Haddaa inta ii imaadid ay dhahdid, "Caruush, kanna waa shan, kanna waa kow kii u horreeyay," haddaa ay dhahdid, hayaan ku dhaha, waa kaa qaadanaa. Qofka markii wax loo sheego, xitaa wixii loo u yaqaana haddii loo sheego, wuxuu u qaadanaya keliya xasuusinay, xumaan uma qaadanayo. Adi social media aan kaaga horeeya maadnan ku celcelinaysaa. Social media adi ay iga horeysay, waxaa u baahan tahay adi inaad biniaadan qanciso, anna uma baahni inaad biniaadan qanciyo. Horta sa ugu kala laandheeraysanaa, fiiri, adi maanta haddii wax lagaa sheego, Cumar.
Haddaa iqancinaysaa adiga, haddaa iqancinaysaa. Yaa ku yidhi ii sheeg adiga inaa aana iqancin? Ha ii sheegin, no, wax kale ka hadal.
Baasha agteeda usha ku dhufaalla, haddii diidan iyada ku dhufo u kaadi. Fiiri, social media aa iiga horeysay adiga. Hadda dii wax lagaa sheego, waxaa u baahan tahay inaad soo fadhiisataa, dhahd, "War ani waxaas ma ihiyey, war haliiga baasha aa u baahan tahay." War aniga haddii wax liiga sheega maana dadka dhan hadda isugu keetaga, waxba igama galin. Waxaa ku
Ana hadda xiise igu mahays inaa ii sheegtid taada anaa ii sheegin.
Ee Cumar, dhegeysahe. Cumar, hadalka dhegeysahe.
Haye.
Hadalka dhegeyso.
Anigu ileeyahay dad qancin asaa hadda i qancinayo, maxaa ii qancinay ani?
Okay, waxaa ku celcelisay ani youtuber iyo fanaaniina igu goobteen. War waxa fanaanka adduunka jooga hadday heese kugu caayaan iyo waxa youtuber adduunka jooga hadday ku dhibaateeyaan, hal wadaad oo adiga maanta qaladkaaga
Adiga ciwaan aan aniga ahayn, ciwaana aniga ahayn aa ka murna maysaa. That's my fucking job, youtubernimo ha ku mashquulin.
Ee, adiga ku haystay Cumar,
Wax kale maysa aan ka hadalno.
Adi difaaca ku jirta, anna si caadi aan kuula hadlooyaa.
Brother, 7 years youtubernimo khibradeeda haddaan ku aadi lahaa jaamacad, certificate aan haysan lahaa, maanta macallin oo ahaa lahaa.
Ay
Waqtigiisa kaaga lumine. Wax kalood aniga ii sheegta ma haysaa? Taas waana uguma baahni.
Bas ay youtuber.
Full experience. Wax kale aan ka hadalna ma haysaa?
Ay youtuber.
Haye sheekh.
Qaabka loo furto YouTube-ka, qaabka loo furto Waxaasa isweydiihaynaa.
Sheekh Caamis, haye. Haye.
Mar kalaan ku weydiinaa. Waxaan rabaa ani inaan ku dhaho hadalkaada iga boobowaayo. Haddii fanaaniinta Soomaaliyeed dhan ay wax kaa sheegaan iyo haddii youtuberada dhan ay wax kaa sheegaan, adiga waxaas inaa u aragtid maaha dhibaatii, wax inaa u aragtid maaha. Hal wadaad oo Soomaali oo la yaqaan inuu dhaho, "War ninkaa dhalinyarada ha laga digtoonaado," taasaa sharaf dara ku eh. Maasha Allah, haddana heeruu wadaad kaa hadla ama wax kaa sheegay maba joogtidba. Sharaf iyo cizi iyo karaame adna kuu tahay, anagana noo tahay. Hore u socon ku leenahay, ma fahan? Fanaana hees igu soo caayay iyo fanaana aa ifiiriy iyo youtubera gees iga fiiriye, waxaas waa waste of time waay, waste of time waay. War ninka adiga hees kugu soo caynaayo waaba nin Ilaahay ku caasinayo waayba, waaba nin asaga macnaha wadada ka leexda waaye.
Walaalow, dadkaas dhan horumarkii ay ka xun yihiin. Ada hadda horumarkii maa ka xumaan rabtaa? Wax kaloo heeso meesha. Dadkaas dhan horumarkii ay ka xun yihiin, adiga hadda ma horumarkii aad ka xuntahay? Caa ugu soo celcelinaya, wax kaloo dhalamaysaa?
Aa, kuu jawaabahe.
Haye.
Horumarka isku ma naqaano, horumarka isku ma naqaan. Ani horumar waxa u aqaanaa qofka waxa aakhiradiisa anfacaya iga fiican, qofkaasa horumar u aqaana ani.
Anigana waxaan horumar u aqaanaa qofka sadaqadu la baxaya qarsado. Intaad dirislo u timaadaad waxaad leeyahay masaajidaan soo dhameeyey, yaa kuu dirsada inaad u sheegto sadaqada maa qarsata? Waa la qarsadaa eryaa no yaan ku gelin. Waa kaa af Soomaali badanaya meesha ayaan ku ceewin, aan ku kala tagno. Aniga i qodqodin, waxa ii laablaabin, horumarkaaga laga xun yahay ku wareegin. Waxaa dhahda anaa ku qanacsanba waa ahaba, horumarkayga waa laga xun yahay waana dhahaa. Ee walaalow, adiga yaan la isqodqodinay, ma kala tegaynaa mise toos isugu dhammaanaynaa?
Inaa iga af Soomaali badan tahay adi ha sheeganin, dadka ha sheegaan.
Waa caddahabe, waa kulushahay, maanta dhan qacaa raadinaysaa. Adna qaab fiicanaan kula hadlooyaa oo daacadnimoa, adna qacaa raadinaysaa. Ee walaalow, waa isku daallee, ma kala tagnaa oo may soo adkeenay? Caawa waa kaa guulaystay.
Waa kala tagaynaa waqti dambe ii taalag hal mar iyo ooy.
Xaaskayga hadda aalad waa ku oylahay.
Ceeb, meeshaan gabar ha keenin, gabar labadeenu
Hooyada iyo xaaskaygaa u ooyaa.
Ceeb ee, ceeb ee.
Hooyada iyo xaaskaygaa ooyaa.
Gabar ha ka hadlin.
Faa'iido dhihi keeni kara.
Dhaqankaas dadaa lagu yaqaanaa, gabar ha ka hadlin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naagaa qabo, naagaa qabo, wallaahi oo bilaahi, hadday romantic waalan sariirta igu siiso wabaa, haddii hooyadii lasoo hadal qaadan, Allah u naxariisto, waa ooyaa. You are not my wife, you are not my mom. Io ooy maxaa waay?
Okay, uma baahnid. Fiiri, inaa aniga wax ii sheegtay darteeda inaad adiga gabar ka hadashid uma baahnid.
Waxaa tiri io ooy, jawaabteedaan ku siiyey.
Hal mar ooy, waxaan kuu leeyahay ooyintaad inaa arrinaa xaaskayga u ooya. Fiiri, i dhegeysa, anaa hadda kuu sheegaaye.
Haye.
Gabar nin ayada darteeda u ooye iyo gabar nin dadka dhan u wanaajiyey iyo gabar nin dadka dhan ka xigsay weligeed kama tagtabo.
Aniga waxaan ku iri labo, labadaas waxaa waaye.
Gabar nin u ooye oo ka tagaysa weligeed ma dhicinbo.
Aniga jawaabaan ku siiyey. Jawaabtaan ku siiyey waxaa waaye, haddii adiga aad dhahayso qofaa laga tegayna, brother, ani adi naaga kaa dulqaaday.
Ee may, adi kuma dhihin.
Ani gabar Gabaraan fura aniga, nin ragna wax uu guursadaa uu furaa, adi naagan kaa dulqaaday.
Ani waa lagaa tagay kuma dhihin. Yaaba naagta iga dulqaada?
Muhiimaa inaan kuu sheego, laakiin hadda waa kaa raaligelinaa, sorry.
Maya, Maya, naagta ani
Haddii cuqdadaas ee ku hayso, sorry walaal, waa ka xumay.
Maya, naagta iga dulqaada yaa
Inaad jeceshahay kaa shukaansan lahayn berigaas. I'm sorry. Haye.
Cumarow.
Inaad iska baxda amay kuu roon tahay, meeshaan ku fashilmi life.
Cumarow, Cumarow, taleefonkaa maxaa ku jiro makasee?
Walaalkay, wixii rabaana ku jiraan, inaad iska baxdo amay roon tahay.
Maya, fiiri, Horta taleefonkaa maxaa, horta sugahe, taleefonkaa maxaa ku jiro makasee?
Muhiim imaa wuxuu ku jiray.
Maya.
Ee niyo, inaad iska baxdo ma roon tahay?
Aniga waa ku fadhinaa, waa ku dhegeysanaa.
Dhegeyse, ee dhegeyso. Gabadha adi aa ka hadlayso waa gabar Soomaaliyeed.
Aniga ilaa hadda gabar magaceeda ma sheegin.
Ee hadal dhegeyso horta, anaa hadda kuu sheegay, dhegeyso. Gabadha aa ka hadlaysid waa gabar Soomaaliyeed.
No, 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 aniga muhiim ii maaha dumarkana kama sheekeeyo.
Ee hadalka dhegeyso, waa hadashay, dhegeyso, adaa gabar ka hadashay.
Aniga haddaad diyaar u tahay dumar inaad ka sheekeyso, dabeecaddaas ma lihi. Dumarkaan furo iyo dumarkaan la soo saaxiibo kama sheekeeyo.
Adaa ka hadashay labada marba, adaa gabar ka hadashay. Marna gabar ka hadashay, marna gabar ka hadashay.
Ani adiga bisayso private. Maadaama adiga keentay private, inaan ka hadlo diyaar uma ihi.
Cumarow. Cumarow, Cumarow, ani hal message aa kuu gudbinaa.
Xabadda ii gudbin.
Marka hore I dhegeyse marka hore.
Xabadda ii gudbin aniga.
Fiiri, buudka iskula tumanaan wax hadda ka dambeeya. Marka horena gabar adaa ka hadashay.
Soo diyaar garow.
Ee dhegeyse horta waaye.
Adaa gabar ka hadlay, adaana keenay. Soo diyaar garow.
Hadalka u dulqaado.
Soo diyaar garow.
Hadalka u dulqaado.
Soo diyaar, aniga waa ku sugaa, soo diyaar garow.
Ee sugay horta. Marka hore adaa gabar ka hadashay, marka dambena adaa gabar ka hadashay. Ee laba erayaan ku dhahaa, dhegeyso. Laba erayaan.
Xiise uma sidaan hadda wax isdhahnee, walaalow, ma kala tagnaa maanta dhan?
Maya. Fiiri.
Laba erayaa ku dhahaa.
Haddaa inaad baxdid rabto, Cumarow, wait my Maya.
Managerkay maa tahay saxaawo? You are not my manager. Game baa wada ciyaarnay, waa kaa badiyey. Waxay dhahdana jawaabteedaa heshay.
Waa iska bixi kartaa. Haddaa inaad baxdid rabtid, messagekan waa kaa soo daba dira, ani gurigaaga kuugu imaana. Haddaa inaad baxdid rabtid, bax, haddii kale joog.
Xiise iguma hayso, xiise iguma hayso.
Right now bax.
Maantana haddaa ku digrisa xitaa xiise iguma hayso.
Ay, bax waaye, bax, carar.
War muhiim miyaan? Aniga waxaan rabaa in aan kaa tago dhahdo waa iga badaysa, bax.
Balan waxaan kaaga qaadaa, fiiri, hadda kadib inaad qof dumar ka hadlin aan balan kaaga qaadaaye, bax ade. Haddaad baxdid, message waa kaa soo daba dira, haddaad joogtin waa ku dhahaa.
War aniga waxaas War waxaas ana xiise iguma haysee, walaalow, ma baxaa oo nabad Allah ku yeelo, ma kala tagnaa?
Gabar dambe inaad ka hadlin aan balan kaaga qaadaa. Fiiri Cumar, inaad baxdid waa kuu sheegay, maadaama aad gabar ka hadashay. Aniga wax aan kaa dhahaya dhegeysa, haddaa u adkeysan karta, haddii kalena bax, waa kaa soo daba dira. Labada badaa jooska iska leh.
War ninkii gabar ka hadlay oo gabar keenay meeshan waa laisduubaya, waana la ogyahay, ummaddana waa ku baratee.
Adaa ka hadlay labada mar baa adaa ka hadlay.
Ummadda ku daawanaysa waa ku baratee. Walaalow, ma kala tagnaa oo waxaan aan ka hadlayna ma soo gebagabaynaa? Aniga waxaad adiga keentaan jawaabteeda ku siiyey bis, waana nala duubaya labadeena.
Okay, ma baxe mise waa joogay? Jooskadaa iska leh.
Yo, hadda ma kala tagnaa?
Jooskadaa iska leh.
Maanta dhan sarbee baa raadinaysaa, maanta dhan hadal qaloocanaa raadinaysaa. Aniga intii dambe jawaabta adiga aad mudneed besaan ku siiyey.
Okay, hal erayaan ku dhaha, muu dulqaadan mise waa baxe? Jooskadaa iskale, muu dulqaadan mise waa baxe?
Hadda maanta dhan hal erayaan ku dhaha maa ku jiraynaa?
Ee muu dulqaadan mise waa baxe? Haddaa inaad baxdi rabtid bax, haddii kalena u dulqaado.
Saaxiibow, maanta dhan inay dhahdo waxaa ku dhahaa waa ka daalay. You are not my manager.
Waa kaa soo Cumarow, haddaan
Game baan wada ciyaarnay. Wixii dhacay waa dhaceen. Muhiim imaa waxaa soo rida daa rabto jaw.
Ay, bax waay, ay, bax, waa kaa soo daba diraayo.
Haye.
Ay.
Ma ka hadleyno ya, ma ka hadleyno, sibaan leenaha, ma ka hadleyno. Waa naga maqan yahay ninkaas. Hadduu soo hadlay xitaa jawaab male, waa ogtahay no. Cafallaahu camaa salaf. Qeybay ka ahaayeen, way caawiyeen. Haddaan youtuber ahaan lahayn maanta ma keeni lahayn 11 qof iyo 12 qof Yurub ma keeni lahayn. Guulaha nolosheyda, magaca privateka ee Cumar, guulahan gaaray qeybay ka yihiin oo lacagaha aan ka sameeyaan familkeyga ku caawiyey, nafteeda horumar ugu gaarsiiyey, ehelkeygana ku caawiyey. Stillna maanta anoo meeshaan imaaday oo derbigaas ka soo booday, hadday iiga jiri lahayn, alxamdulilah, famil inta waan ku leeyahay, laakiin dharkan qaaligaa wato iyo xarakadan iyo ma jiri lahayn. Marka ani teyda markaa ka hadlo, walaalkay, hadday xitaa aysan fiicnayn bini aadan in la qanciyo, ani waa ii fiican tahay, because marxaladda hadda la taagan yahay aanba ayaga ani wax ku ah.
Cumarow, horta waxaa rabaa inaan ku dhaho awalan, waxa aad sheegtay oo dhan naraga u tahay. Ilaahay intuusan cirka iyo dhulka uusan abuurin 50,000 sano ka hor wixii kugu dhici lahaa Ilaahay wuu qoray. Kataba Allahu maqaadiir, Ilaahay maqaadiirta dhan wuu qoray, 50,000 sano ka hor uu Ilaahay qoray. Maanta nin dhalinyaro oo social media ku jiraa tahay, adigoo faraxsan oo qoslaysid ee dadka qaar waxay dhibay adiga farxadaada iyo qosolkaaga dhibay ee kuu tus ee meesha waxay ka raadinayaan sidai kuu bahdili lahaayeen, siday kuu maskax dili lahaayeen, siday kuu aqli dili lahaayeen. Sax ma ahan maanta adiga jabkaaga iyo xanuunkaaga iyo adoo ilmeynaya inay dadka arkaan, sax ma ahan.
Mar walbo inaad qof adag iska dhigtid, qof aan waxba ka qaldanayna iska dhigtid, xitaa haddaad baahan tahay ee baahi ku haysa, shaatiga inuu kuu caddaado oo shaatiga kuu caddaado inaad socotida lagaa rabaa. Aniga aabbahay anoo 1 sano jiro dhinto, hooyadii anoo 5 sano jiraa liga soo waday.
Aniga fiiri, indha inay ilmeeyaan, day inay indha, fiiri, magaa kuu sheegaa, indha inay ilmeeyaan aniga raganimaa u arkaa, aniga raganimaa u arkaa. Qofku ka naxariis badan yahay ay horta indhihiisa ay ilmeeyaan, taas ogow.
Cumarow, waa ku dhegaysanaya, dhegeyso.
Aniga uma arka caadi, uma arko inaa emotional noqdo, bini aadana u ahay, Ilaahay aana naxariistaas ugu beeray.
qofku
Ani teedii iska dhaafe, hadda intaan sheegay haddaa sheegi lahayd, ilinta waa soo dhaafi lahayd.
Dhib ma lahan.
Haddii ay dadku ceeb u arkaan internetka qof inuu emotional ku dhex noqdo, ana ceeb uma arko. War ani waxaa isoo martay anoo qalbiga fiiri Fiiri, ani hadda qaabka hadalku dhigtaa wuxuu yahay, yacni qaabka hadalkaa u dhigtaan jawaabteeda ku siinaa.
10 daqiiqa ku dhegeysanaya, mogtahay.
Ani anoo qalbigayga holcaayo aan reaction bixin jiray, ma joogti le aan dhihi jiray, asoo qalbigayga holcaayo uu qalbigayga gubanayo, brother. Laakiinse somehow ninka ragga inuu emotional noqdo dadka hortooda daciifnimo maaha, waa naxariis lisdheer yahay. Ha, taas ceeb maaha, brother. Dadka qaar ceeb way ku dhihi karaan. Hadda ka hor gabar islaameed ah anoo la sheekaysanaayo, sheeko hooyo hooyaa soo qaaday, indhahayga ilinaa soo dhaaftay, dadaa shactire ka dhigteen, dadaa jiliin u fahmeen. Haddana maadaama hooyaday soo xasuustay, emotionalaa noqday, indhahayga ilinaa soo dhaaftay. Marka sideedaba qof haddaa aragtid ilmeenaayo, yacni qofkaas ha judge gareenin.
Okay Cumar, 10 daqiiqa ku dhegeystay, hani markayga dhegeysa waayahe.
Ku soco, waa ku dhegeysanaya.
Aniga ilintaada inay jiliin tahay iyo inay sax ahayn iyo inay qalad ahayn kama aana hadlin. Ee waxaan ku idhi wixii aad soo martay oo dhan Ilaahay wuxuu kuu qoray waaye. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana, uu leeyahay Ilahi subxana wa tacaala. Wax ma idinku dhacayaan ilaa wax idin qoran waahane. Waxa noo qoranne koonkanba intuusa Ilaahay sameynin uu 50,000 sano ka hor Ilaahay sameeyey. Ee waxaan ku dhahay Cumar, maadaama qof social media ku jira maanta aad tahay, adigoo qoslaayo oo labisan oo faraxsan ee dadka qaar dhibe ee xumaan ka dhex raadinayaane, adigoo oynayaana lagu arkin.
Aniga meesha hooyo lagu soo hadal qaado ana oynayo waa la arkaa.
Okay, hal mar waayahay, dhib ma lahan, waa ka dhamaatay.
Taas Daciifnimo ma arkaayo, daciifnimo u arkaayo.
Ilaa hadda daciifnimo kama hadlin, ilaa hadda daciifnimo kama hadlin, dhegeyso marka.
Internetka iska dhaafay, adduun weynaha haddaan hor joogo, madaxweyne noqdo oo hooyaday aad soo xasuusto iyo taariikhda mugdiga leh ee nolosheeda isoo martay, waa oynaa, brother.
Okay, waa ku dhegeysanay, waa ku dhegeysanay.
Nafisaa u arkaa.
Let me finish, haddaa kuu dhameeya marka. Ani haddaa kuu dhameeya. Hooyada hadday nooshahay inaad u oysid iyo hadday dhimatay inaad u oysid iyo haddaa adiga ka hadasha u oysid iyo haddii qof kale ka hadla u oysidbo, waxaasoo dhan waa adiga dareen kuu gaar ah.
Allah u naxariisto.
Dadka dhan hooyooyinkooda uma wada ooyaan. Ee anigu kuma lihi hooyada inaa u oysa qalad waaye iyo muu ooyi karta kuma lihi. Ee waxaan ku leeyahay, maadaama hadda qof social media ku jiro aad tahay, nolosha adkeed inteeda badanna hadda aad ka soo gudubtay, dadaa adoo faraxsan waxay u arkayaanbo inay ku liidaan ama inay ku liidaan inay ka dhex raadiyaan. Ee mar walba farxad muuji, xitaa haddaad baahan tahay shaatigaaga kuu caddaado. Taa markaa ka soo tago Cumar, ani nin dhalinyaro oo weliba waxaan ku noolaa waddanka ada fiiri, Yurub waa cabaar kusoo noolaatay, haddana Maraykana ku nooshahay. Wadamada Afrika waddanka ugu dhibka badan ee Soomaalida dhiigooda lagu furto, xoolahooda lagu furto, qof kasta oo South Africa maqla, kan ku nool iyo kan banaanka joogaba wuxuu ka qabsanaa, madaxuu ka qabsanaa. Dhowr iyo toban sana ku nool ani waa ku qaangaaray, waxaan ku bartay maalin walbaan dhex socdaa, waa ku dhex noolahay. Hooyo la'aan, aabba la'aan, walaal la'aan, ehel la'aan, adeer la'aan, xigta la'aan aan ku noolaa. Intaana waa soo joogay. Maanta markaan xoogaa qof isku filan noqdo oon xoogaa soo koray oo wax bartay, ummad badan ay soo raadis, haddana dadkii waa ku dhex jiraa. Dadka igu dhow waa horboodaa. Wax walba oo ehelkii qaraabadii dadkay u baahan yihiin waa horboodaa. Taa markaa ka soo tago, social media ani ada maanta wada dhex joognaa, social media aan wax joognaa. Dadka Cumar inay ku arkaan adoo xayi ah oo qoslaayo oo socotid, dadka kugu dhibe dhibe iska dhaaf, dad dadka kaaga fogey, dadka kaaga fog iska dhaafee, dadka kugu dhibay ee dhibe. Maalin dhaweed waxaa dhacday, hadda sanadka Decembera lagu jiraa, waxaa kasoo wareegatay sanad iyo waxaa kasoo wareegatay iyo 16 maalmood. Sanadka hore December 3deeda social media dhana is wada qabsaday. Waxaa lagu dhahay Caruush gabar wuu xoogay, Caruush gabaroo ilmo ku inkiray, Caruush gabaroo kufsaday.
Caruush xabsiyuu ku jiraa. Caruush intay ka dhacday, dad nin oo shacab badan ee ku xirnaayena ahaa, horena social media ugu jiray, hal mar inta soo fadhiisana kama hadlin oo bini'aadam ma qancinin. Waxaas been waaye iyo waa ligu nabooyaa iyo maxaa liga rabaa, ani ima dhihin, dad ma qancinin. Waayo waxaan ogaa caqiida ahaan, waxaa ogaa dadka oo dhan hadday isku tagaan, qof aana ahayn inaysa iga dhigi karin, oo dhan wanaagsana ma iga dhigi karaan, dhan xunna ma iga dhigi karaan, because waxaa waaye ii sheeg, man yahdi Allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Qofku Ilaahay wanaajiyana cidna ma baadiyen karto, qofku Ilaahay baadiyeeyana cidna ma wanaajin karto. Adiga maadaama qof social media ku jira aad tahay oo subscribe badan aad leedahay oo dad badan ay kugu xiran yihiin, waxaa laga yaabaa in qalad lagaa sheego ama in qalad lagaa galo ama in qalad lagugu raadiyo. Don't try inaad bini aadan qanciso. Ani hadda meeshaanaan fadhiyaa, qof kasta oo ii haysta inaan qof xun ahay, adiga keligaa aa ii haysanine, awowaha sagaalaad xitaa u sheeg inaan qof xun ahay. Wax aa ii dhibi karta ma jirto. Qofka qof wanaagsan ii haystana waa qof walaalkiiba, maasha Allah. Adiga waxaa dhahda social media aniga biilkayga ka helaa, badarkayga ka helaa, raadigayga ka helaa, wixiga ka helaa. Waxaa rabaa inaan kuu sheego, social media kama heshida, Ilaaha ku siiyo, Ilaaha meesha arsaqa kaa geliye. Indhahaaga wax kuma aragtid ee Ilaahay awaamirtiisa, Ilaahay hadalkiisa wax ku aragtaa. Dad waxaa jiro, Cumar, dad waxaa jiro, Cumar, ayaga oo ku nacab ku dhegaysanaayo. Dad waxaa jiro ayagoo ku nacab waxaa share garanayo. Dad waxaa jiro ayagoo ku nacab ku soo daawanaya ee viewskaas adiga aad lacag ku helaysid. Macnaha nacaabkaas ay ku nacab yihiin lacagta kuma helaysida, Ilaaha kuu qasbay. Tabaaraka aladii biyadihi lmulk, Ilahay ma dhihinoo gacmahayga adduunka ku maamulaa. Ee waxa aan ka hadlay ani waa motivation nafteeda aan siiyo, naftaada aan siina, qof walba aan siinay. Bini aadan qanaacadiisa lama gaaro. Si kastaad u wanaagsan tahayna kuwa ku caaya hele, si kastaad u xun tahayna kuwa ku ammaanaa hele. Adduunka maantane dadka haddaad u wanaagsanaatid oo dadka micnaha aad faraha ka qaadid, kuwa ku dhibaateeya arkay. Adi hooyadaa waxay kula dardaarantaa ii sheegtay, ani hooyaday waxay igula dardaarantaa kuu sheegaa marka.
Ii kaadi marka, ii kaadi hal mar, ii kaadi hal mar, ii kaadi hal mar. Codsi waay. Hadda waa ku dhegeysta, moogtaa sug, codsi waay, ciwaan labaad waay. Abo, intaada gelin, intaada gelin, maya, waa ilooba, waa ilooba, maya. War intaada fiir, intaada gelin. Waa macaan, intaada gelin.
No. Maya, hooyadaa ani waa dhegeysta, hadalku waa iga soo dhex gasho. Ani hooyaday waa dhegeysanay.
Ay, gal, Gal, ay gal.
Hooyo hooyo kama fiicno.
Ay gal.
Hooyo kama fiicno. Good. Ani hooyaday waxay igu tiri, "Hooyo, wax kasta waa lagaa sheegi karaa, laakiin weliga ayaa wax lagaa sheeganin."
Maasha Allah.
Hooyo, wax kasta waa lagaa sheegi karaa, laakiin weliga ayaa wax lagaa sheeganin.
Maasha Allah.
Aniga cid walba wax iga sheegayso, maalinkii la helo qof inta lasoo wado oo kitaab gacan u geysanaya inaan wax u dhibay ama erey qaldan aan dhahay ama aan ku xadgudbo, maalinta lasoo helo waa magaa qofkaas. Qof nool diidiisaan siinaa, qof nool inaan ka dilo kalaa diidiis siinaa. Marka waxaan ka wadaa, Cumar, oo bini aadanka waxay rabaan ha kaa sheegtaan, ha kaa sheegaan, laakiin qof wax kaa sheegta waa weligaa. Hooyo waxay igu tiri, "Hooyo, weligaa qof Ilaahay heeroo kaaga dacwooda gaarsiinin. Bini aadanaa taa, qalad waa kale, waa qalad wuu kaa dhici karaa ama qalad qof waa u geysan kartaa, laakiin heer uu qof dhahay Ilaahu qofka adaan kaaga dacwooda gaarsiinin. Qofkii aana raali ka ahayn ka dhac, ka soco. Qofkii aan kurubin ka tag." Aniga hadda weligay qof nafteyda kuma qasbin. Haddaa ii malaysa inaan xumahay, of course oo xumahayba. Haddaa ii malaysa inaan fiicanahana, waa fiicanahay. Fiicnaanteeda iyo xumaanteeda marka inaan qof iska gado ama inaan qof dhaho sidaas waaye uma baahni. Waa ka bax, Cumar.
Dulqaad yeela marka ay u dhegeysatid.
Ilaa beriyaan ku dhegeysana ani.
Hal midna samee.
Labaan sameeya, labo.
Hadda mobile ka soo jeeso.
Mame, saacaddaa iska furaaya bis, ii wad.